Anigu waxaan ku go'aa oon dhisaya aragtida ururkayga uu qaatay ee ah in xulafo siyaasiya lala samaysto xisbiga Wadani murashaxa awda. Marka waxaan dhisayaa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaan ku go'aa, isagaanan ku dhammaanaya, ma qaybsamo. Haykal Cabdiraxmaan buu dhisayaa baan leeyahay. Dadkuna sidii gobonimada ahayd bay yeeleen. Xukuumaddan waxay guddo way ogyihiin iyo halka ay dhigtay, laakiin safarkani safarkii sagootintu ahaa, maadaamuu madaxweynuhu xushmadii qaranka uu weli sito.
Daawadayaal, idilkiin baa soo dhawaada. Halkan barbarkayga midig maanta waxaa taagan oo aan wareysan doonaa xogayaha xidhiidhka dadweynaha ee urur siyaasadeedka ka ah, Axmed Cabdiraxmaan Saalax Axmed Haykel, oo aan ka wareysan doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Marka hore, Axmed Haykel, kusoo dhawo Horn Cable TV. Ugu horreyn horta waxaad warbixin naga siisaa xilka dhowaan uu ku magacaabay urur siyaasadeedka ka ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shucayb walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga telefishinka Horn Cable ba waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa magacaabista uu magacaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, in aan ku matalo xilka xogayaha xiriirka dadweynaha ee urur siyaasadeedka ka ah. Waan ku faraxsanahay, waanan u mahad celinayaa, waanan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacala walaal.
Waay, hadda waxaad ka mid tahay urur siyaasadeedka ka ah. Bal maxay tahay waxyaabaha aad ku dooratay urur siyaasadeedkaasi oo aad noo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shucayb, saynu ku dheregsan, anigu marka hore isbedel doon baan ahaa. Waxaan ahay dadka aaminsan in dalkan uu isbedel ka dhaco, loo baahan yahay ciidankan maanta arriminaya dad ka duwan ama hogaamin ka duwan inay timaado. Maxamuud waxaan ku doortay runtii waxa weeyaan waa macallin siyaasadeed, hogaamiyaal dhalinyaro da'yara soo saara. Anigana midbaa ii dheero dee, Maxamuud abti baanu ahay, marna dee deegaankii baa naga dhexeeya, oodina ab ka dhow baa la yidhaahdaa Maxamuud. Markaa waxaan leeyahay waa hogaamiye aan ka dhex arkay aragtida siyaasiga uu iibinaya inay anfacayso deegaankayga iyo midayda shakhsiyadeedba.
Waay, urur siyaasadeedka ka hadda aad ka tirsan tahay dhowaan waxa uu shaaciyey in ay isbahaysi la sameeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Adigu aragtidaad qabtaa maxay tahay bal xagga isbahaysiga iyo dhankaas?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Anigu ma qaybsamo mana baydhbaydho. Anigu waxaan ku go'aa oon dhisaya aragtida ururkayga uu qaatay ee ah in xulafo siyaasiya lala samaysto xisbiga Wadani murashaxa awda. Marka waxaan dhisayaa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaan ku go'aa, isagaanan ku dhammaanaya, ma qaybsamo. Haykal Cabdiraxmaan buu dhisayaa baan leeyahay.
Waay, waxaad si weyn ugu dhudolooshay ood la socotay safarkii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku marayey gobolada bariga ee Somaliland. Bal safarkaasi marka hore iyo adigu saad u arkaysay madaxweynuhu ku maray gobolada bariga?
Niyahow, safarkaas anigu waxaan ku magac daray safarkii sagootinta. Safarkii sagootinta waxaan u leeyahay waxa weeyaan waddankeena ognahay xaaladaha uu galay, dagaalada uu galay, juuq iyo jaaq aynu ka weynay xukuumaddii dhammeeda dalka iyo dadkan loo dhaariyey, ilaa maalintii ciidankii qaranka lasoo jabiyey aan waxa weeyaan afka xukuumadda aanay ka soo bixin sababtii iyo ujeedkii ciidanka waxa weeyaan jabka intaa lagsoo gaadhsiisay aan dib looga hadal, in maanta weji doorasho lagu raadinayo, campaign laga dayayo in deegaanada loo marmarayo. Dadkuna sidii gobonimada ahayd bay yeeleen. Xukuumaddan waxay guddo way ogyihiin iyo halka ay dhigtay, laakiin safarkani safarkii sagootintu ahaa, maadaamuu madaxweynuhu xushmadii qaranka uu weli sito oo maalmaha u hadhay aynu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay safarkaasi safarkii sagootintu ahaa, laakiin campaign ka dambeeya intaa ma jira baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay iska naso, nin weyno dee abaad tahay, intaad soo talinaysa waad soo talisay, yaa cimri tegey ceeb laguma sagootiye baan leeyahay.
Waay, Axmed Haykale, waxaad arkaysay deegaanada adigu aad ka soo jeedo, gobolka Sanaag iyo weliba Togdheerba, iyadoo qaarkood ay sitaan calankii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Arrintaas adiga sidaad kula muuqata?
Wallahi ninba si isleh. Anu waxaan arkayay runtii geedi safara. Madaxweynuhu keligii safar halkan kamuu bixinee, waxaa la socday safar ka badan intaasoo 50 gaari lagu qiyaasay oo daba guuraya oo halkani kasii raacay. Dadka ugu badan ee waxa weeyaan isi soo dhaweynaya ama backgroundka hore joogayna wuxuun bay ahaayeen waa safarkii inta Kulmiye watay. Dadkuna runtii maanta maaha kuwa la khaldi karayo, dantooda ay ka dhex arkayaan maanta inay isbeddel sameeyaan xaaladda dalkan iyo inay sii wada jirto Somaliland ay ahaato waxay sii haysto gacmaha is haysta ayaa ku jirta maanta. Waxa weeyaan in waxa weeyaan dalkan isbeddel dhaba lagu sameeyo. Marka wuxuun baan leeyahay uun intaas wax ka farxiya ha u ahaatee sagootin buu, laakiin safarkaas ahaa, Shucaybow.